Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa anigoo Siciida ah, channelka daawanaysaana waa Siciida Beauty and Clean Channel. Maanta maxaa noo wadaa? Bannaankana qaylaa ka yeeraysa, asxaabi, raalli ahaada. Maantay baabuurkan waxaan rabaa inaan ini tuso qaabkan biyaha ugu shubto. Dad badan baa ka faa'iideysan doona, iyo qaabka olyada loo check gareeyo, olyada loo isaga fiiriyo. Haddaa America ku cusub tahay, waxaa waaye dadka qaarna way yaqaanaan, qaarna ma yaqaanaan. Marka aniga sidii ugu dhacdoo kale ayayna ku dhicin. Hadda ka hor baan gaari qalalan oo bilaa biyo ah oo bilaa olyo ah baan watay. Alxamdulilaah, Ilaah iga badbaadiyey. Marka waa inii faa'iideynayaa. Walaalaha cusub, soo dhawaada insha Allah. Waxaan isla arkaynaa. Marka hadda waxaan wataa biyo, biyihii gaariga loogu talagalay. Baabuurka biyihiisa saana way ekan yihiin, saas weeye. Insha Allah picture waa ka qaadan kartaa. Biyaha colorkaasayna u egyihiin, saasay u ekan yihiin. Biyo caadiya waa ku shuban kartaa, laakiin biyahana baabuurka biyihiisii ah. Marka baabuurka laba nooc, laba meelood ayaa biyaha kaga jiraan. Qaybtan waa raaytooraha biyaha, qaybta weyn waaye qaybtan. Marka aniga kuma shubo, laakiin aniga qaybtan rabo biyaha inaan ku shubo waa qaybtan. Insha Allah waa isla arkaynaa, soo dhawaada. Qaybtan, soo raalli ahaada, qaybtan waa qaybta windshieldka ama kuwa waxa weeye oo biyaha tuubooyinka saan, maxaa la dhahaa, bahalada oo af Soomaali waaban ku iloobayba. Windshieldka biyaha waxaa waaye markii roobku da'o bahasha biyaha kaxaysa. Markii ay winterka tahay na ulaha saas u soconayo, marka ay tahay kulaylahana biyahaasa sii deysanaysaa. Marka muraayadaha, marka biyaha muraayadaha dhaqa weeye. Wakaas hadda af Soomaaliga helay, raalli ahaada. Wakaasa marka hadda biyaha raayatoorahan rabaa gaariga inaan ku shubo. Waa kanaa ani gaarigayga, waa kanaa taangigiisi. Alxamdulilah, hadda maanta inaan kaxaystaan rabay, waan iska check gareeyey, waa eber, hadda waxba kuma jiraan. Marka halkan baan ka tusayaa, laba calaamadood ayuu leeyahay taangigan. Halkan full weeye, halkaana waa medium. Marka insha Allah waa isla arkaynaa, waa ku shubayaa. Soo dhawaada, ka faa'iideyso insha Allah. Saa ujeedaanba biyahan ku shubayaa gaariga. Gaarigayga hadda biyo la-aan buu ahaa, biyihii waan daadiyey. Wakaasa hadda biyaha gaariga way soo dhow yihiin, weli fullka ma gaarsiinin, laakiin waa ku wadaya insha Allah. Wakaasaa way ii istaageen, saa ujeediinba full ayaan geeyey. Mediumka iyo fullka intaas waaye. Marka gaariga markasta iska ilaali biyihiisa. Biyahana waa kuwaasa, saasayna u ekan yihiin, cagaar bay u ekan yihiin. Marka waan xirayaa insha Allah, ila socdaa. Kana gloveskayga ii xiran. Marka asxaabay, roob ayaa iga korda'aya, marka saanaad u xiraysaa. Marka bahalkan batoonka afkiisa waan xirayaa, ila socda. Ka bax wataa inantii waa makaanige. Wakaa waan xiray, biyihiina saasaan ugu shubay gaariga. Wakaasaa qaybtan waa qaybta windshieldka ama bahasha biyaha saa u celcelisa. Marka asxaabay, halkaan isla soo aadaynaa. Marka insha Allah qaybta olyada ina tusayaa. Marka laba wax oo isku ekan baa jira oo baabuurka ha isku qaldina. Qaybtan oo kaleeto olyo ma ahan. Halkaana waa sidaan inii sheegay, sugcaagaanaan ka qaadayaa. Qaybtan waa raayatooraha weyn waaye. Marka kaas sooma ujeedaan, wuu isku xiran yahay labadan. Marka kan markuu biyaha kaa ka dhamaada, kanuu gaarigu isticmaalaa, laakiin markasta waa inaa ilaalisid kaas biyihiisa si uu biyaha u siiyo, bas gaariga wuu kugu qarxi karaa. Marka olyadaan rabaa inaa ina tuso, ha isku qaldinina, laba wax ayaa meeshan ku jiro. Kan waa wax gooni ah, kanna waa olyada. Marka olyada markaa rabtid inaad fiiriso waa kan, waad soo saanaad u qabanaysaa, waad soo dhifanaysaa, tiish baad soo qaadanaysaa, olyada waa cabiraysaa. Marka olyana waa ku darsan kartaa. Kan biyo caadiya waa ku shubi kartaa, laakiin biyaha gaariga waa biyahaas. Raayatooraha weynna waa kana. De intaasaan inla qaybsanaya asxaabta insha Allah. Dadka aan aqoonin gaariga sida loo check garaysto, iska ilaali gaariga. Hadda gaarigayga hadda biyo la-aan buu ahaa, alxamdulilah, dhaqso waan ka gaaray, biyihiina waa ku shubtay. Wana kaasaa gaarigana waxaa weeye geed buu ii hoos yaalay, marka caleemahan iyo waxaanan ka tirtiranayaa. Wana kaasaa hadda gabadhii makaaniga ahayd Ee baabuurka hagaajisay wataasa. Marka asxaabay, hal wax bas aan ka iloobay. Baabuurka markaa rabtaan inaad ka bedeshaan biyaha iyo waxyaabahan, make sure markasta waxaa hubisaa inaadan baabuurka uusan kuu shidnayn. Aniga hadda baabuurkayga siduu xala u bariyey ayaan anoon shidinin ayaan biyaha ka check gareeyay, ku shubtay, waayo baabuurka asagoo shidan oo kulul ma fiicna inaad frontiga horey ka furto. Marka iska ilaali, baabuurka ha furin asagoo kuu istaaran, iska dami, kabacdina howlahaaga saano kale u qabso, biyahaaga ku shubo. Wana kaasaa. Hadee gabdho soo tahriibay oo waxaa jira baabuurta ku cusub oo rabaan, gabarba ay soo weydiisay. Marka wana kaasaa, wataasaa olyada meeshii laga bedelayay, wataasaa olyada laga fiirinayay, biyihii waa kuwaasaa. Raayatoorahan weyn ha isku furin, kuwaan makaanig ayaa sameeyo. Meesha kala guduudan oo olyada u ekan ha ku qaldin, waa ku kaasaa. Insha Allah waana salaamaya. Asalaamu calaykum. Insha Allah meesha gas stationka aadaya. Haddaa u baahan tahay gaari gaas sida loogu shubo inaad barato, ayadana waa ina tusaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Asxaabey, gaas ayaan shubanayaa. Gaaska saa ujeediin, aniga lambar waxaan ku shubanayaa 87, waana ujeediin unleaded baa ku qoran. Unleaded kaasaa lagu shubtaa baabuurta normalka. Kan waa naaftada, halka kanna waa baabuurta caadiga ah ayaad ku shubanaysaa. Marka insha Allah bahashaasan soo qabsanaya, gaariga gaas ku shubanaya. Wana kaasaa maanta gaarigay ka shidnayd.